Weli waxaa si weyn isku soo taraya weerarada afka ay warbaahinta isu marinayaan siyaasiyiinta ku kala abtirsada xisbiyada Kulmiya iyo Wadani, kuwaasoo isku eedeynaya wadahadallo lala sameeyey xubno ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Waryahana Caydaruus Bershiya.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambaysay warbaahinta qaar daabacayeen warar la xidhiidha kulan ay sheegeen in magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu kulan ku dhex maray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ka tirsan xisbigaasi, oo ay sheegeen inay kaga wada hadleen sidii loo soo celin lahaa midnimadii Soomaaliya, ayaa waxaan u kuurgallay sidii aan wax uga ogaan lahayn arrimahaasi. Ibraahim Mahdi Buuba, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi, isagoona ku eedeeyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, sheegeena inay lacag ku bixiyeen wararkaasi uu daabacay wargeyska The Star ee ka soo baxa dalka Kenya.
Wargeyska ka soo baxa Kenya, sawirada ku yaalla horta inay ahaayeen sawirro fake ah waa wax laysla qirayo, qof walibana wuu garanaya. Qof is indhatiraya oo isagu dee meel kale u caddahay mooyaane, qof kasta oo xaqiiqda eega waxa weeyaan wuu arkaya inaanay wax alla wax ka jira habeerata arrinta aanay jirin. Waxaa kaloo cad oo la hayaa hay-ado madax bannaan oo baadhitaan ku sameeyey warka noocaas ah, sawirkan meesha laga keenay, xaqiiqdiisii dhabta ahayd, ya xaqiiqdiisii dhabta ahayd. Wuxuu sitaa sawirka guddoomiyaha in aragteen iyo in kale mooyaane, kaadhkii golaha dhexe, shirkii golaha dhexe ee xisbiga sawir laga qaaday buu ahaa. Waxaa kursiga kula fadhiya laga jaray sawirka Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa wax jiro oo dhaba. Sawirkii runta ahaa waad aragtaa, laba sawir ee isbarbar soo barbardhigay joornaal ku yaalla inay midba dhinac u jeedo, dad wada jooga meel aanay ahayn, dad wax laysugu keenay weeye. Ta kale, daadir kama duwanaa wargeysyada Hargeysa ka soo baxa, ka Kenya ka soo baxa Nairobi, oo weliba dhaqamada lagaga dhaqmo qaarkood aynu naqaano, kama duwanaa kuwan Hargeysa ka soo baxa. Waxaa xaqiiq ah qabax yar in la siiyey Star, ninka qoraya ee editorka ka ahaa, weliba magaciisana aanu hayno. Marka bixiyey Hargeysa laga dilay ha.
Istooda waxaanu wax ka weydiinay xisbiga Kulmiye eedahaasi uga imanaya dhigooda xisbiga Waddani, iyagoona sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan haddii ay soo caddayn waayaan wararkaasi ay warbaahinta caalamiga ah baahiyeen, aflagaadana ku tilmaamay lacag ay ku eedeeyeen xisbiga Waddani inay ku bixiyeen baahinta warkaasi.
Marka annagu arrintaa shaqo aanu ku leenahay haba yaratay ma jiro.
Xisbiga Waddani wuxuu leeyahay qabax baad ku laaluushtay wargeyska The Star ee ka soo baxa Nairobi. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Taasi waa meel ka dhac. Jaraa'idkaa sheegi lahaa, Star baa sheegi lahayd, miidiyahaa qori lahayd, may qarsoonteen, iyagaa soo saari lahaa. Waddani haddaanu wax isku ogeyn, waa kuwaa jooga madaxdoodii, jariiradii ha suugareeyoon ha dacweeye. Arrintaas haddaanay iska barrixin waanay jariiraddaa aanay dacwaynin, warkaas inaad iyagu fadhiya, bulshaduna waa eegaysa, annaguna bulshadaanu ka mid ishaa lagu haya. Xalay markhaatigii ugu dambeeyey ayaa la hayaa.
Warbaahinta ka hadasha geyga Soomaalida ayaa iyagu si weyn u qaadaadhigayey muddooyinkan u dambeysay wararkaasi, walow xisbiga Waddani uu eedahaasi si weyn ilaa hadda iskaga difaacayo. Waxay Duruus Cabdillahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.